Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shira waan dhowahay. Waxaan horta awalan hadalkayga rabaa inaan ku bilaabo inaan dhaho ciid wanaagsan dadka reer Gaaris iyo Waqooyi Bari iyo daafaha adduunka Islaamka ku nool oo dhanba. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa wanaagsan aan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalahayga ciidaha ka dhacayeen Gaaris, bal qaababka ay u dhacayaan. Horta waxaan rabaa anagoo mas-uuliin inaan sheego inaan hawsha anaga gabnay Islaam ahaan. Dad waxaan nahay leader oo la rabo inay maaragtay ummadda hagaan. Haddana waxaa xilkii noogu sii daran dad Islaam baan nahay. Xafladooyinkii dhacayin cid dowladeed ama dowlad Gaaris ka tirsan, ama ha ahaato tu constituency ama tu ward ama tu countyga bilaaranba, wax xil ay iska saarayeen oo ay ka mathalayaan ma jirto. Marka waxaan rabaa si bilaaran inaan horta u mahad celiyo culummada Gaaris. Maasha Allah, shaqo weyn oo shaksi oo dad Ilaahay uga cabsanaysiinaad haysiin. Waxa maanta meesha ka tujinayo, maamulayo waa un iniga. Marka Ilaahay ajir iyo xasanaad haniga siiyo. Kolley in badanna waad cabataan, wax dowlad oo idin garab istaagi ood waxaad sheegaysiinna wax ka qabani ma laha. Fasahaad oo maalmaha ciidda dhacayin baad ummadda uga soo jeedisaan meesha lagu tukanayo, goobaha lagu tukanayo. Dardaaran baad bixisaan. Wixii dareena oo ummadda kusoo kordhismayo oo maaragtay ilmaha iyo maaragtay dumarka annaga ay ciidda leeyihiin, yowmul farax ay xadgudbayaan, waad sheegtaan. Laakiin dowlad inay maamulka xakameyso meelaha maxaa la rabay? Haddii dad Islaam aan nahay, meelaha ilmaha annaga iskugu imaanayeen oo ciyaaraha nafteeda mid ku saleysan diinta inay noqoto, ilmaha ku farxaan, gabdhaha gaar loogu hagaajiyo, wiilashana gaar loogu hagaajiyo, meel isku dhaweynna ay noqoto. Ay dowlad maaragtay maamulkaas inuu maarata fasahaad ka imaanayo oo dembiyaal keeni inay noqonayso og inay jirto fiican. Marka culummadii sanad kastaba iyo yom ciid kastaba, ama ha ahaato Ciidulfitri ama Ciidul Adxa, way sheegaan. Ciidulfitrigaa laga hadlay, Ciidul Adxaaga lagu celinay. Hadda malaameeyaha markaa aragto ilmo yar oo gabdho yar oo dumar waxaa arki iskaga bedelayiin wadada dhexdeeda, dhar sawir ku qaadanayaan, wiilal la socdaan oo ajnabi kala yihiin. Waxaa maaragta wixii ummadda baabi'inaya wey. Marka niyo waxaan sheegi oon dardaaran aan codsi u diri mas-uuliyiin haddaan nahay, mar kastaba in waxaa la rabaa dadka horumarkii dadka bini aadamka wuu soo kobcaa, eeguu soo dhasho, uu fariisani, uu gurguurani, uu istaagi, uu tilaabo qaadi, uu ordi. Anag meeshii hataa fadhi weli maana fariisanin dowlad ahaan haddaan dhaho. Marka waxaan codsan lahaa dadka reer Gaaris inay maaragtay ka qayb qaataan isbeddelka maaragtay dowladeed. Maxaa la dhahaa dowlad, dowladnimo la sheegayo waa dastuur iyo dadka. Marka dastuur waa haysanaa, dadnimada annagaa la ciibsan. Marka dadnimadan inaan toosino, culummada la garab istaago, wixii maaragtay isbedel oo wanaagsan oo ay doonayaan oo diinta ku saleysan in lala qabto oo garab loogu ahaado. Midda kale waxaan ku dari fasahaadka maaragtay buraha bulshada, TikToka ama Facebooka iyo waxyaalaha badan oo dhalinta YouTube-yada ay dejisanayaan. War midaad Ilaahay uga cabsataan ha noqoto, midaad fasahaad ku sameynaysaan oo dembi ugu soo jiidaysaan. Ruux waxaa arki leeyaho oo hataa ree hebel u cabanay oo leeyaho, war halii gaarsiiyo, halii gaarsiiyo 1000 like halii saaro, uu iska calaacaliba. Waxaad umalaynaya ani waan dhintay, waan dhintay, account halii ka jabsaday, anoo 1000 gaaray, wax baad maqli. Marka YouTube-yada hataa qoys ahaan iyo afaaraa loogu shaqaystaa. Marka niman yahow, baraha bulshada ilmaha dhalinta maarata in laga ilaaliyo, uu odaygu mas-uul ka noqdo ilmihiisa iyo maaragtay haweenkiisa iyo eheladiisa, waxay maaragtay ku fiirsanayaan ama ay kala tashanayaan baraha bulshada inuu ogaado, ay noqoto wax wanaagsan. Midda kale waxaan ku daray qiso yar oo kuu sheegi jirayow. Waxaa jiray nin maskiin ahaa oo iska xamaalanaya ilmihiisa. Marka laba jeer wax siiyaa, salaadii quraac siini iyo habeenkii oo casho ah. Marka markuu imaaday maalin maalmaha kamid ah, habeenkii guu soo hoyday, maqribadii uu imaaday, cashadii u diyaariyey. Cashadii markuu diyaariyey, orgina cidda u joogto, ilma yarna wuu haystaa, shan canug meelaha. Orgiyo howlahan la diyaarinayo dhan wuu la socdaa, cuntada la karinhayo, wixii la diyaarinhayo.
Markii saxanka lagu soo riday, hal saxanoo weyn uu kusoo riday, ilmihii uu soo dhahay soo fariista, uu soo dhex dhigay, orgigana korkuu soo gashaday bahashi, hadde hawlihii oo dhan uu la socday. Marka kii u weynaa ilmo u roonaayo dhahay, "Aabba, orgiga naga qabo." Canuga ish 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 ish, orgigii maba baxay. Markaasuu ul soo qaatay, ushuu lahay ku dhufo, fadiil yaroo u daarnay yuu ushii ku dhuftay, dhab, meeshii oo dhan mugday noqotay. Markaasaa orgigii iyo wiilkii xarbi un saxankay ku kor jiirayeen, marna inta u goynayen, marna inta u goynayen.
Waa la kala kasi waayey.
Waa la kala kasi waayey. Markaasuu dhahay, "Egan waxay dhibkooda waan arkaya, wiilka qabta, orgigii ma ahee." Marka hadda ummadda Gaaris waxaad arkay dad mas-uuliyiintii la rabay orgiyaashii ummadda wax ka haleynayeen qaban lahaayeen, yaa ayaga iyo orgiyaashii la kala garan lay, wixii wax haleynaya, wixii wax toosinayba. Nin mas-uula waxaad arkay cadaalad darra toos ay ku dhaqanay. Marka nin ahow ummadda marka ma aqaano aniga, marka orgigii maan qabanaa, ma mas-uuliyiintii aan qabanaa? Nin waxaa arkay mas-uul horumar iyo maaragtay bedelkii uu ooga shaqeyn lahaa ummaddii, afaara iyo shaksi la daba taagan yaho iyo hay'ad la daba taagan yaho iyo wax dowlad mashruuc keenta la daba taagan yaho iyo waxan baa laskaga dhaqanay. Marka ummadda Gaarisna inay soo jeedaan, bal orgiyaashii egan ha laiska daya, orgii horaan wax leynaya waaba ogeene, kuwan kale noogu darsameen oo u dirsanay inay orgiyaashii naga qabtaan oo orgiyaashii ayagana ku dhaaminba in ummadda laga qabto. Marka intaasaan kusoo koobi hadalkayga. Waxaan markaa baaq labaad ujeedin ummadda Gaaris, culummada in lala shaqeeyo, waxay maaragtay ummadda rabaan inay u sheegaan laga qaato. Maalin kastaba inaan lala dhaho ciid noogala sheego maamul xumada jirto iyo dhaqan xumada iyo anshax xumada ummadda kusoo kordhayso noola sheego, iyadana aan haddana kusii soconno waa maaragtay aada u nasiib daran. Waxaa marka aad arkaysaa marmar qaar oo Sheekh Xasan Cali Calami uu ka sheegayay ciidulfitrigii meesha ciidda gabdhaha boodha boodha raacayin, uu dhahe ninkii boodha boodha egu saas bureeg u qabto iyo gabadhi ay istaabanayeen uu dhahe. Marka waxyaalahaas oo kale egi lagu sheego boodha boodha inuuba Gaaris ka shaqeeyo maba ahayn. Had Kisumu oo meel gobol gaale lagu ogyahay yaa sharci marsadeen. Annaga maanta din ano sharciga la marina boodha boodha yay dumar raacin, heeba iyo ummad ordi oo qaylini oo leeyaho xaquuqda bilcaanta la gudbiyey, sujui nini kan way keer way aa lagula imaana. Warnimayahow, dar Ilaahay ha loo cabsoodo, ummadda dar Ilaahay ha loogula dhaqmo, mas-uuliyadda dar Ilaahay ha loola qabto. Dowladda countiga iyo dowladda maaragtay ka shaqeeyaan constituencyyaasha, meelaha goobaha ciidka maalmaha ay dhacayeen, maamul toosan oo wanaagsan oo la dhaqaaleeyey, dhaqaale la siiyey, ummadda wax loogu qabto. Sheekasha waxay sheegayeen waa wax jiro, dad maaragtay implementation ku sameynayeen, enforcement in loo sheego oo goobaha maaragtay ciyaaraha ka dhacayeen la ilaaliyo, anshax xumada ka jirto la ilaaliyo. Dhalinyaro maaragtay wanaagsan oo waxaa nagu jiraan diinta diyaar u inay maaragtay u istaagaan. Marka dhalintaas naftood hadiiba intii shaqa la qoro la dhaho waxaan ka shaqeeya meesha gobolkan noo barakoobi lahaa. Marka waxaan leeyahay diinta aan qabsano, maalmaha ciide faraxda la muujinayo yay noqonin mid Ilaahay loogu xadgudbo, mid maaragtay diinta looga baxo, dembiyaal badan oo maaragtay gobolka u keenayin dhib iyo fasahaad yayna noqonin. Farax diinyada tu maaragtay Ilaahay maaragtay dikrigiisa iyo maaragtay dembi dhaaf la weydiisanayo iyo ducadiisa lagu baryi ha noo noqoto insha Allahu.